Derajada dunidaba dadaal baa horseeda. Hallo, mawduuciina maantu wuxuu ku saabsan yahay qodobka loo yaqaano "Derajada dunidaba dadaal baa horseeda". Horta ma og tahay shay kasta oo maanta indhahaagu qabanayaan, oo maanta qurux badan, oo maanta lagu soo hurto, oo maanta dadku wax u yaqaano, qodob, qof kasta oo maanta mustawo taagan ama maanta heer taagan, hallow, ama qof ha noqdo ama qaran ha noqde, cid kasta oo maanta meel la majeerto taagan, horta ma og tahay qodobka meeshaa keenay? Marka dee laga yimaado Ilaahay iyo magaranaysaye siduu wax ka dhigay, marka taa laga yimaado, waxa halkaa keenay waa dadaal, effort. Hallo, waxaa u taqaanaa effort. Okay, dadaal, dadaal. Adigu sidaynu mawduuciina hore ku sheegnay ee ahaa "Believe in yourself", naftaada hee aamin ama is-aamin. Waxa weeyaan maanta qodobkaynu ka hadlayna wuxuu yahay waxaa loo yaqaano "Derajada dunidaba dadaal baa horseeda". Wax kasta iyo tallaabo kasta iyo qorshe kasta iyo meel kasta oo aad jeceshahay, ama ha dheeraato ama ha dhowaato, hallow, ama ha adkaato ama ha jalicsanaato, ama ha xumaato ama ha samaatee, aad doonaysa inaad gaadho, horta waxa lagama maarmaan ah, waxa biyo kama dhibcaan ah, waxa lama huraana qodobka loo yaqaano dadaal. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa "Dadaalaa Xaaji Cabaas waa gaadhaa". Xaaji Cabaasow de malaha wuxunbuu ahaa qof dadaal badan, ama waa tusaale lagu cabirayo uun qof kasta oo dadaalaya. Hallo, dadaalaa Xaaji Cabaas waa gaadhaa waana dhaafaa, oo loo jeedo uun. Xigmad kale waxay ahayd "Laga berayda laga badi". Hallo, taasoo qanin dhab u fiirso. Hallo, what's it? Laga berayda, bal hadda eegda, laga berayda laga badi. Waxaad dareemaysaa markaa qof kasta oo aad maanta is leedahay, hew, newtolow meeshaas ugu gaadhay, newtolow waxaa siduu ku fahmay, newtolow luuqadaa siduu ku bartay, newtolow ganacsiga inta lag siduu u aasaasay, newtolow qorshaha inta lag sidee u gaadhay, aada la yaaban tahay. Haddaad tallaabooyinkuu qaaday kuwaba ka wanaagsanba aad qaado, haddii dadaalada uu bixiyey mid ka badanba aad bixiso, haddii qorshayaasha uu dejiyey kuwa ka qurux badanba aad bixiso, hallow, ama aad dejiso, waxa hubaala inaad gaadhayso, waxa kaloo hubaala inaad dhaafi karto. Ee horta marka hore adiga maa Ilaahay baa kuu qoray mise waxbaa kugu yidhi maba gaadhi kartid, lamana mid noqon kartid? Ma maqashay "Col hortii ha jabin"? Horta adigu waxa weeyaan shay kasta hortii ha isla hadhin ama ha ishakranin, naftaada ha hakraninoo, hoos ha u dhiginoo, ha reebinoo, ha hadoodilinoo, ha ku tuurin boqol. Hallo, calaa kulli xaal, dadaalku waa furaha guusha. Effort is the key to success. Hello, dadaalku waxa weeyaan waa furaha guusha. Shay kasta oo doonaysa inaad gaadhana, dadaal la'aan ma midho dhalay. Waxa weeyaan, ma maqashay "Xagle laaban, xaglo laaban xoolo kuma yimaadaan"? Haddaad tiraa meel baan saa isaga fadhiisanaya, waan kumburaya, waan kuududaya, qorsho walow wanaagsan iyo wax kasta, everything waa inay jacmuc iyo noqdanay sidaa, ma garanaysa hadda, ma garan ob saa ay noqdaan, waa qormaysaa. No, just you are dreaming, you are dreaming in a daylight. Hello, har baad riyoonaysaa, har cad baad riyoonaysaa waa soconaya wey habeen badaayo haddaad tiraahdo. Waayo xigmad Soomaaliyeed baa waxay ahayd "Fadhi iyo fuud iyo cileed laysla waay."
Fadhi iyo fuud iyo ciibeed laisla waa. Maxaa loo jeedaa? Eeg, yicibtu, inkastoo aan anigu arag geedkaas, laakiin xigmadiisaan hayo waxa weeyaan, yicibtu waa geed ka mid a dhirta Soomaalida. Malaha midhay leedahay miyaa wax noocaasa? Midhahaasaa la miiraa, deetana waa la cabaa, waxay baxaan baa la cabaa. Yicibtu markaa waa geed malaha cufan, qodxale, dhib badan, adigu ama geed ku marma ama si kala noqo, adigu waa geed sida wax looga soo gurtaa ay adag tahay. Marka fadhi in meel la iska fadhiyo iyo fuud iyo ciideed laysla waayo. Halo, ujeeddu waxa weeyaan, qofku hadba dadaalkuu bixiyaa, qofku hadba dadaalka uu bixiyo wax u qalman buu helaa. Midho dhalka aad doonayso, suppose midho dhalka aad doonaysaa waxay ku xidhnaanaysaa dadaalka bixiso. Iminka tusaale, meel loo soconayo 30 minute